Sida uu ku bilowday isbuuca toddobaad ee horyaalka Premier League waa si ay keliya ku farxeen mucaashaqiinta xoogweynta ka dhisan galbeedka London ee Chelsea, balse care iyo ciil waxaa dareemay kuwa Man United oo awoodi waayay in ay ka badiyaan Everton oo marti ugu ah Old Trafford. Taasina waxa ay keentay in loo asteeyo in gebi ahaanba uu soo dhammaaday hankoodii ku guulaysiga horyaalnimada Premier League, ile rajo badan kama muuqanayso kooxda Ole. Kulankan barbardhaca 1-1 ay la galeen Everton xitaa waxa uu noqday mid uu ka carooday Ronaldo habdaafacashada ciyaartooyda Man United oo la yaab muujadaha weerar ee ka imaanayay Everton. Sidoo kale Arsenal iyadana waxa ay awoodi waysay in ay ka badiso kooxda Brighton, balse ciyaartan waxa ay noqonaysay mid dhinac kastaba ay kaga wacnaayeen kooxdii ay martida u ahaayeen. Habciyaareed cajaa'ib leh waa ay soo bandhigeen ciyaartooydii macalimu Mikel Arteta, hase yeeshee nasiibka ayaaba ka hiishay. Goolhaye Aaron Ramsdale ayaa kulankan mar kale waxa uu xaday maanka taageerayaasha Arsenal kadib markii awood uu u yeeshay in uu shabaqiisa nadiif ka dhigto, waxaana uu badbaadiyey khataro badan oo ka imaanaysay xagga iyo weeraryanada kooxda Brighton. Laakiin libaxyada leerta jiftay isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League waxa ay noqdeen kuwii Thomas Tuchel oo awood u yeeshay inay dadka ku raacsiiyaan iyagoo jooga Stamford Bridge kooxda Southampton. Kulankan xitaa waxaa la dhihi karaa waxa uu ahaa midkii Timo Werner, isaga ayaana noqday laacibka ciyaartan. Muddo badan waa ay dhacday taageerayaasha Chelsea in kooxaha ka soo horjeeda ay ku baqdin geliyaan hayay Lukaku, balse ilaa cadii halkaasi ka raacday waxa ay keentay in kulankiisii saddexaad uu awoodi waayo inuu dhaliyo wax gool ah. Ciyaartanna maqana jooga ayuu ku noqday Stamford Bridge. Haddii Lukaku laga waayayna bandhigiisii goolasha, Chelsea ma ahan mid u dhitinaysa oo weli waxa ay fardhinaysaa goolashii. Chalobah ayaa bilaabay goolka koowaad, waxaana u celiyey Timo Werner, inkastoo gool kale ay ka diiday aaladda VAR, waxaana soo qatimay shabaqa kooxda Southampton Chilwell. Iyagana waa ay dadaaleen oo keliya waxa ay la yimideen hal gool. Waqti xaadirkanna horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxaa ka sii madax ah Chelsea oo haysata 16 dhibcood, waxaana ay sugaysaa ciyaarta dhex mari doonta Man City iyo Liverpool, ilaan kooxda ku jirta kaalinta labaad waa Liverpool oo ku xisaabtamaysa 14 dhibcood. Ciyaartaasi yay guusha raaci doontaa oo go'aamin doontaa yaa ka madax ah isbuuca toddobaad ee horyaalka Premier League, Chelsea iyo Liverpool. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.